Wanaagsan oo wacan walaal, thank you.
Dadka badankii waxay isweydiinayaan Istar goormee ayay dhalatay, halkeesa ku dhalatay?
Waxaan dhashay 1997kii, waxaana ku dhashay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaal Banaadir.
Xanaaqsanaya life baa iga caysa ani. Maxaa igu caysay markii leefka Fartuun Balbalaarka kula sarreed? Maxaa igu caysay? Ii sheeg, ani maxaan kaa sameeyey?
Maxaan ku dhahay?
Maxaan?
Bal sheekadan meesha ka dhici doonta ila dhegeysta. Anigaad haysateene yaa ilmo TikTok ininkaad hafoobad haysateene, bal dadkan eega.
Isweydiinayaan
Habaryartaada waa
Maxaa u qosay? Maxaa daadada ma ii diidan tahay? Wah.
Habaryarta la soo qaadanaya maxaa waay?
Habartay waa islaanta waxay la duuduubi jirta markaa.
Dagaal laba geesood iyo afar geesood aan u kala garan waayey oo Sumaye Qurux iyo dhex maray ninkii isaga ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kaalaya dadka Soomaaliyeed horta gabaray maanta iga ogow, cadow aan gabar kale ahayn malihi. Maxaa uga jira? Maxaa ka galay dadkan? Qofku hadduu yidhaahdo war anigu hebel baan ahay, dee hebel weeye. Hadduu yidhaahdo da'daasaan jiraa, dee waa jiraa. Maxaa shaqo ahoo kaaga jira? Maxaa u cadaawadsanaysaa? War hoy hoog baan aragnay. War gabdhow, gabdhaha daaye. War ileen waxbaan aragnay. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartanaad iga dheeganaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare social mediaha oo idin leh mar kale, mar labaad iyo mar saddexaadba gacmo furan ku soo dhowaada. Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan dunida dhammaanteeda. Like inoo saara oo channelka subscribe inoo saara oo salaad hadday xilligeed idin taagan tahay yaana idin mashquulina soo tukada. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Ahay darajo iyo sharaf baynu ku helaynaa. Walaalayaalow, anigu waa yaabanahay dagaalka Sumaye Qurux, bal gadaal baan u dhiganayaa. Gabadhaas yar aad waa ka qaldan yahay ninkaas, laakiin gadaal baan u dhiganayaa. Waxaan la yaabay gabdhihii Soomaaliyeed gabdho kalaa la daba dhigay. Bal halkan Ister Kurlibaax baa muuqaal laga duubay, muuqaalkaa laga duubay falcelinta ka dhalatay baynu eegaynaa.
Wanaagsan oo wacan walaal, thank you.
Dadka badankii waxay isweydiinayaan Istar goormee ayay dhalatay, halkeesa ku dhalatay?
Waxaan dhashay 1997kii, waxaana ku dhashay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaal Banaadir.
Waa taa 1997. Dabcan haddii aad dhalatay, dadka xisaabta aad ku yaqaan waxay leeyihiin Istar ma 25 sano jira?
25 sana jira.
Waa tahay. Waxaa jirta xan hoose oo intaan xafladda ay socotay aan maqlaynay oo dadka qaarkiina ay lahaayeen Istar caruurteeda qaar ka mid ah da'daas jira. Ee sidee ayay suurtagal ku tahay?
Dadka horta saddex nooc bay u qaybsamaan. Waa walaalkiis dhale, wiilkiis dhale iyo wiilkiis dhale. Ani wiilkiis maxaa la dhihi jiray, waxaan ahay walaalkiis dhale. Maxaa marka malaygu diimaa? 25 sanaa jira, wiilkaygana ku jiraa 15 sano.
Waa gartay.
Markaa.
Gabadhaas hadalkaas ninkaa weriyaha horta ugu qaldanaa hadalkaas, sababtoo ah anigu waxaan aaminsanahay gabar da'deeda mamnuuc lama weydiiyo. Gabar haddaad tiraahdo walaal ma qurux badan tahay, inaad tiraahdid ma qurux badan tahay edeb daraa ku jirta, sababtoo ah gabar Soomaaliyeed mar walba waa qurux badan tahay. Meeqa sanaa jirtaa, imisaa jirtaa, da'daadu intee tahayna waa edeb darro kale. Anigu waa saan aaminsanahay wey, gabar da'deeda in la weydiiyo. Istar keliya maaha. Istar horta aad baa hadda waa la rifayaa, macnaha aad baa loo rifayaa, laakiin waxaa jira gabdho badan oo Soomaaliyeed aan idinla wadaagi doono oo 22 baan jiraa, 24 baan jiraa, 21 baan jiraa, mid loo ogol yahay da'da ay sheegayso ma jirto. 90% dadka diidayaana waa gabdho. Bal halkan marka ila arka marka ugu horeysa, kani waa nin baan u malaynayaa.
Aad iyo aad aad bar ila dhegeysta, ila dhegeysta. Ister maanta waa soo banaan bixisay.
Goormee ayay dhalatay?
Aye.
Noo sheeg bal Istar ee goormeed dhalatay?
Waxaan dhashay 1997kii, waxaana ku dhashay magaalada Muqdisho.
Sax, waad u qalantaa. Qalanjo qaybsami weyday baa tahay runtii.
Haye.
25 sana jira.
Waa tahay.
Aad iyo aad, 10 sano, 15 sano waxay iska jirtay ay soo rafaadeen iyo ay qaxoontiyada ku noolaan jirtay. Gabadhu waa 25 jir, wiilkeeduna waa 15 jir.
Dadka horta saddex nooc bay u qaybsamaan. Waa walaalkiis dhale.
Bala ku cayaadhay. Naagi ma ku dhali kartaa 10 sano? War waxaa hooyada adduunka ugu yar 8 sano ay jirtay. Hooyada adduunka ugu yar 8 sano ay ku dhashay.
25 sana jira. Wiilkaygana
Balaka ciyaadhay buu leeyahay, waa qariibsanayaa, isagii baana afkiisa ka qiraya. Gabdhuhu 9 sanay ku dhadigaadaan uurka, 10 ha ku dhasho, 10 jir. Gabar yar oo waxaan garanayaa hadda ka hor aan meel cusbitaal ah ku arkay oo aad u yar, MCH baa la keenay. Xaqiiqdii gabadhaasi uur bay lahayd, waa qiyaasay 10 sano kama weyneyn, aad bay u yaray, xaqiiq weeye. Marka Ister hadday 10 ku dhashay, 15 waa jiri kartaa. Haye, waxaan idin tusayaa marka, bal sheekadu waa badanta.
Bal sheekada meesha ka dhici doonta ina dhegeysta. Anigaad haysateene.
Waa gabar kale lagu dheganaa.
Ilmo TikTok idinka telefoon baad haysateene. Bal dadkan eega.
Waxaan dhashay 1997kii, waxaana ku dhashay
Iyadu waa diidan tahay in lagu dhego.
1997 baa dhashay tiri, 25 jir baan ahay.
Dabcan haddii aad dhalatay xisaabta aad ku
Naa walaal, beenta iska daa, qof weyn baa tahay, dhowr iyo 40 baa tahay, 50kii baad ku jirtaa. Gabadha balbalaarka kaa yar baa 96% waad dhali kartaa. Dadna walaala waa faceka, ma garatay? Facekaagu wuu waa la arkay, ma garatay? Marka hadda waa 25-ka imisay noqonayaan?
Dadka horta saddex nooc bay u qaybsamaan.
27 walaal bay noqonayaan, laakiin imika gabadhan been bay sheegaysaa dee. Anigaygii da'dayda saxda halkan ka sheegayeen.
Diima.
Ilma adeeraya islaamaha lagu daayeyba.
Macnaha gabadhaani waxaan usoo qaatay waxa weeye, hadda ka hor bay waxay sheegtay da'deeda, waxay tiri intaasoo sanaan jiraa, waa lagu dhegay. Hadda iyadiina waa ku dhegantahay. Marka inay la yaabtaba ma aha qoladii ku dheg. Waxaa la rabay inay tiraahdo wallaahi bilaahi waa runtood, war waa iga saxsanaydeen maadaama ay igu dhigteen, sababtoo ah markii hore baa iyada lagu dhegay. Waayahay, bal gabadhanna waa eegaynaa.
Sax waa runteed. 9 sano way ku guursan kartaa. Dhiigga caadada wuu ku dhacayaa.
Halkeesa ku dhalatay?
10 sano markay jirtana cunugeeda ku dhali kartaa.
Way dhedigaanaysaa baa uga fiicnayd.
10 sano way ka weynaan kartaa, waa sax.
Dabcan haddii aad dhalatay dadka
Really? Marka dadkiinaan wada cabaadaya ilaa waa daa jirtid intaasaan jiraa, waa islaamihiina warba nii sheegaa wada rafaadsan oo wada dhiban yaa oo 40 sano intii lagu qaraaba kiilay cunugooda ugu horreeyay 2 jir yahay oo wax walba u maleeya cunugooda kale.
hoose oo inta xafladda ay
War gabadhan yaraanteediiba maasha Allah ahayd oo la daba yaacay. Naagta saddex, naagta ku guurta 11 jir ku guursata, naagta 10 jir ku guursata, naagta 9 jir ku guursata, waa naagta dhulka la dhigi waayey quruxdeedii, maasha Allah nimadeeda.
Waa gartay.
Waa naagta dhashay.
Cajaa'ib min alcajaa'ib, gabadhaani waa u doodaysaa. Halkan waxaa idin tusayaa ugu dambayn qoladan baldaawada.
Magacaygu waa Samiixa, waxaan jira 23 sano.
Qosol baa la saaray.
Magacaygu waa Nasteexa Cabdi oo da'deedu tahay 22 sano.
Qosol baa la saaray.
Maxamed, jirto 20 sano.
Qosol baa la saaray.
Xayaad Saalax Axmed oo ku magac dheer Xayaad Gaajal, da'deeda 22.
Macnaha waa lagu wada qoslayaa. Sawir ninbaa farta saale, bal fiiriya waxay ku hadlayaan. Hal gabar oo da'da ay sheegato loo ogol yahay oo la leeyahay da'daasay jirtaaye ha loo daayo ma jirto. Marka waxaan qabaa horta sideedaba marka koowaad inaan la weydiin gabar Soomaaliyeed walaal ma qurux badan tahay, maxaaba laga weydiinaya? Waaba la ogyahay inay qurux badan tahay. Da'duna waa la mid. Waayahay, halkan waxa isku dheggan oo aad isu haysta Sumeeye Qurux iyo DJ Dus.
Astaqfirullah alcadiim. Waxaa u malaynayaa ninkaa maxaa la yidhahdaa, DJ Hanad miyuu ahaa? DJ Hanad baa la yidhahdaa, Sheikh subxaan Allahna waa la yidhahdaa, magacyo badan yihin.
Xanaaqsanaya life baa iga caysaani. Maxaa igu caysay markii leefka Fartuun Balbalaarka kula sareen? Maxaa igu caysay? Ii sheeg, ani maxaan kaa sameeyey?
Maxaan ku dhahay?
Maxaan ku dhaca isku dabaalle? Waxaa tiri Sumay Qurux baa naagayga weyn, maanaa ku raba adi? Ii sheeg, intee ku geynaya walaal aduu?
Waxaan arkay adigoo dhahayo ninkaas waa jecla.
Adi intee ku geynaya? Ani jacaylka adi ku qabo maxay? Adi naftarkaa waxaa dhehaysa Sumay Qurux baa rabaa. Maano Instagram.
Sumeeyo Qurux.
Maano maxaa ka
Adigu anigu intee ku geynaa?
Iyadii buu ku wada ceshay, anigu adiga intee ku geynaa? Ninkan wuxuu noqday nin soo baxay oo cajiib ah, laakiin waa u fiirsaday gabdhihii uu caayi jiray, gabdhihii subxaan Allah walaal naasiibaad saa ka siinaysaa, subxaan Allah, subxaan Allah, walaal gabdhihii u dhihi jiray oo dhan hadda walaal bay leeyihiin, layfkay la soo qabsadaan, waa la kaftamaan, aad bay ula qoslaan. Waxa meeshaa ka cad marka isaguna cuqdad uma hayo, iyaguna cuqdad uma hayaan. Hadda Sumay Qurux eed bay u haysatay, eeddii ay u haysatay isla markiiba waxaa meesha ka cad inay cafisay oo ay ma garanaysaa si caadiya ula hadlayso, dhibaatana aysan u arag. Marka waana nin kaftan badan. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa qof caayaya maanta dhan, maanta dhan, waaba isdabaalinayaaba. Waxaaba laga yaabaa inuu yidhaahdo salaadii baa ii joogta, maba xanaaqayo wax kasta oo la yidhaahdo. Marka waa nin soo baxay, aad iyo aad u soo baxay. Meeshaan Ister iyo waxaan kusoo gabagabeynaynaa Fartuun, maxay leeyihiin?
Istar Kurlibaax, 25 jirka, dad badanaa ka xun 25-ka sano.
Ee ana 25-ka sano, adi 18 sano kumay diidin, ani maxay iga rabaa 25 sano?
Ma wuxuu kugu diidaa dad badanaa waxaa arkaa kumentiyo.
Fartuun oo dhahday bikraaca waa diid, waa kamina dabagelin.
Oo 18 jir ee maanta waxba iga maqnay naaseeta taaganaan ahay.
Xalfadaadaa dhiman. Aniga horta waxaan leeyahay 25 sano hal sanaaba ku darsadayba waa iloobay. Dadka haddaan ogeynaysaa u qaylinaa 24-teeda iska sheegan lahaa.
24-taa iska sheegan lahaa.
Xalfad kale inaan dhigo waa taas in isku mid kalaa dhiga rabaa.
Istar Kurlibaax waa u hambalyeena caawo 25 jir waa xafladeeda, waa aragteen si loogu kala kiciyey gabadhan qurux ala duqda la soo qaadanaya.
Horta yare maxaa qosli?
Haweertaada waa
Maxaa u qosli? Maxaa daadayba ii diidan tahay? Wah.
Haweerta la soo qaadanaya maxaa waa?
Habartee waa islaanta waxay la duduubi jirta markaa.
25 jir qooqay macsalaama.
Maamaha habartee soo qaatay miskiinta maxay ka
Maasha Allah, wallahi dad fahmeen wey social media waa iska fahmeen. Waxaan waa iska ma garanaysaa kaftan. Iyada laftigeedu programka waxay u sameynaysay wuxuu ahaa iska hadalhayntu waa sharaf haddaad tahay qof horu maray, macnaha in la hadalhayo iyada laftigeeda meesha ku jirta. Laakiin waxaan la yaabay gabar tiri 25 bay jirtaa, intaasoo ruux baa kasoo dhawaaqay. Maa khaniisyada social media akhlaaq xumada la jooga maad kasoo qaylisaan? Maxaa uga soo qaylin weydeen? Maxaad kuwa isqaawiye iyo dhilooyinka caadiga ah oo yidhaahda saasaan ahay saasaan ahay, maxaa uga qaylin weydeen? Maa kuwa kusoo dhegtaan oo qaylisaan oo ka saara fadarada ka cayriyooyba, maa durbaan la daba gashaan? Intaa gabar tiri 25 baan jira dabagelaysaan. Laa ilaaha ila Allah, Soomaali wax weyn baa inaga qaldan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulan.